Maalinkani maanta oo ay bisha May tahay 18-ka May 2021-ka, waxa ay bahda ciyaaruhu ku wareejiyeen lacagtii magta ahayd ee loo haystay ciyaartay Fatxi Bidhi. Odayaasha dhaqanka ayaana halkaasi kula wareegay. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah guddidii isku xil saartay arrinkaasi, Kamaal Maxamed.
Afartii Rabadaan baanu bilownay hawshan qaadhaan ururinta. Maanta waxa weeyaan waa 18-kii May. Waxaanu wada fadhinaa oo guddi ahaan aanu wada joognaa reerkii uu ka soo jeeday marxuumku, Allah u naxariistee. Kulle anagu bahaan, maadaama aanu nahay bahda sportiska, ma jeclin inaanu miidiyaha marino reer hebel, laakiin waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa salaadiinta iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo dhallinyarada marxuumkaas ka geeriyooday oo si goobannimo ah oo wanaagsan oo dunnimo ah hawshaasi noogu dhib yareeyey. Hawshaa haddaanay noo dhib yareeyeenna kumaanan guulaysaneen. Faamiligaasi waxaanu leenahay Allaha idiga jaaisiiyo marxuumkii geeriyooday, inuu Ilaahay u naxariisto, ubadkiisii iyo ooradiisii iyo faamiligiina samir iyo iimaan Ilaahay naga wada siiyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay odayaashii dhaqanka.
Dhallinyarta halkaa fadhida ee isxilqaamay siday halkaa codka uga baahiyeen, iyagu hawshaa isku xil saaray, Ilaahay ha ka abaalmariyo, jasaa'ib fiicanna Allaha ka siiyo. Siday halkaa ka caddeeyeen ay uga hadleen, waxaanu ku heshiinay Ramadaanta dhexdeedii magtaa qiimaha ay idiin sheegeen oo intii maxkamadda ku xukuntay anu wixii aanu ka daynayna aanu isxilqaanay aanu ka daynay. Tiradii geela 20 baanu ka daynay, intii lagu qiimeeyeyna waxaanu ka daynay malyan iyo siyaada, weliba 2 milyan baanu ka dhignay. Waxay isku noqotay 19 milyan, 19,000 oo doolar bay noqotay, 19,000 oo doolar bay noqotay. Intaas waa intaanu maanta halkaa u fadhinay ay gacanta noo gelinayaan.
Marka hore Ilaahay baa mahadde. Mar labaadka waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa bahda isboortiga ee isxilqaantay ee hawshaa ninkaa dhintay magtiisii ku wareejisay reerka ayaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa. Isboortigu maaha reer, isboortigu waa dhallinyaro Somaliland oo dhan ka kooban weeyaan. Sidaa awgeed aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intii kale ee caawisayna aad bay u mahadsan yihiin. Reerka ka guddoomay ee waxna ka daayeyna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Bahdan isboortigu waxay isugu jirtaa waa reer Somaliland oo dhan.
Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.